Noocaasa ani garta, adima garan weyse. Naag dhan uu Ilaah kaa dhigay, naag weyn uu Ilaah kaa dhigay. Ani waaba iga weynta, hadday ugu yartay 10 sana iga weyntabo. Naag weyn uu Ilaah kaa dhigay, meelaa soo fadhiisatay, YouTube-kaaga dhan Queen Xafsa uu noqday. Makuu fura ani YouTube? Makuu sameeyaa video maalin kasta? Makuu duba? Makuu soo diraa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanayso waa Queen Xafsa, waa aniga Queen Xafsa eh. Saytiin horta ani mashquulkeyga said isaga bate, maalin kasta mashquulka ka baxa aa dhahaa, laakiin dhib ma lahan, way dhammaanayaan. Waa dareemi kartaan aan umaleynaa qof bini aadan ah idinka camal. Shaqadeeda social media bis ma ahan oo iska mashquula qof teeda kale, qof dumar ah anaaba waqti isaga baahan. So marka maanta inta waxaa u fadhiyaa inaan ka hadlo social media. Social media wax kala noqdibo, bismillah. Like hadda waxaa jirto TikToka, YouTube-ka, labada keliya isticmaalo waab ani TikTok, YouTube iyo WhatsApp, saddexdaas bas isticmaalaa. WhatsApp dhib ma ku qabay because anaa gacanta ku haysto, wax ani soo dhigtay le soo gelay. Tan kale social media waxa uu dhahay waxaa waye YouTube-ka iyo TikTok intaa dhib ku qabo. Waxaa jira horta naago oo afkooda intaas la faacayay iska balac balacleynay, maxay soo dhigayaan YouTube-ka Xafso oo what, Xafso oo what. Maxaa idinka niga gale? Nolosheeda maa ila leedihiin? Wax maseelsan badanaa sawirkeyga la soo qaadanaysiin. Queen Xafsa hadaa qortid, waxaa arkay ani videogeygiisa milyan jibaarkiisa. Maxaa idinka niga qaldan? Dad waaweynaad keenay. Horta koo waan awoodaa inaad soo fadhiisto, adiga wejigaagaa soo qaato, aa ka hadlo, but liigaas adi weli maadan gaarin, heerka ani kaala soo hadli lahaa maadan gaarin, because caanbaxa haddii koo raadinaysaa. How comes YouTube-kaaga videoyada ku jiro dhan Xafsay ka hadlayaan? Ha kaa soo hadasho ama ha xanaaqdo, reaction kasoo bixi. Saa u liidata xitaa ma arkino adiga oo videoda soo qaadanaya sawirkaaga xitaa inaa isticmaal diyaar mu ihi, because views aa ku heleysaa. Views anigu heshidna kuuma ogolaanay adig, ma fahantay? So marka waxaa jirto adoo qof weyn ah oo qof dumar ah inaad soo kacdo, aa qof kale dumar videogii soo qaadanaysaa, erayu raalli aheenna waa kusoo qoreysaa, and then waa soo post garaynaysaa. Markaas waxaa expect garaynaya inaa hesho views amaba amaan see ku hele. Tan kale TikToka dadka oo si xun caan u raadis maa la dhahaa, sas ma ahayd tarta caan raadis, si xun u raadis, dadkaasaa maalmahan soo bateen oo wax kasta views ka dhiganayo. And I don't care qof kale wuxuu sameeyo. War waxaa rabta samee, saa kusoo caanbaxeed, waxaa rabta u sameysan, wax may gelin. But qof kasto oo sawir lasoo gala inaad soo qaadato, aa qof kale kusoo dejiso, waxaas wax laga fiican yahay waay. Maxaa horta qof weyn Ilaah kaa dhigay, maxaa kaa qaldan? Bismillah. Haddii aa micnaha ani aa kaa aamusay oo kula hadlaynin, doesn't mean ani waa kaa cabsanaya amaba Queen Xafsa maskiin waayo ama qashi waxaa rabta iska sameynay. That isn't good. Xitaa waxaas ma fiicno. Qof weyn oo Ilaah niga dhigay, qof dhanaa soo baxaayo, video camera soo qaadanaya, waqtigu isgelina, wuu isoo dhadhaqaa, meel uu soo fadhiisanaa, caqligiisa dhan wuxuu noqday marka inuu Queen Xafsa ka hadlo. Okay, Queen Xafsa boqolaa ka hadasho, mana ka xumaanay oo because waxay isticmaalaan erey fiican. Even if ay isticmaaleynin wax fiican, ma ka hadlaan, maxaa la lahaa, sida bullshitka adigu hadlaysid. Of inaa wax soo qaadato, meel soo fadhiisato, aa qof dhan inaa meel soo fadhiisato, aa waxaa dhahay Xafsa oo sidaan sameysay, Xafsa sidaan sameysay. Of course. Okay, su-aal kale qof kale weydiiyey, Queen Xafso waxay dhahday in 6 years time jecel ma yeelinayay, what qofkaan aa wadid, qofkaan inta ka keentay, ani maxaa adi nolosheeda naga galay? Okay, qof kasta aa soo dhigay is no must inaad jeclaado, qasab maahan inaa isla socono, qasab maaha inaa, maxaa la xiriir leenahay. Okay, waxba kama ogid tan kale. So marka inaad iska hadasho oo waxaa doonta sameyso waa laga fiican yahay. Qof weyn Ilaah kaa dhigay, camal yeelo, at least duko, bedelka ani ugu mashquul inaad videogeyga soo qaadato aa wax dhayleed. Waxaaba kasii daranbo nimanka horta sharafay baleeyihiin, nin wax dhahay ma arkeyso. Naagahan soo bacbacleynaya, xijaab ay wadataa, ee meel lasoo istaaga ah, waxaa laga dhahaa Xafsa isaan sameysay, Xafsa isaan sameysay. Iga dhamaaw, ani adi ima dhalin, adina ima soo korsanin. Ti i dhashay waa iga kala soontay waxaas, iyadoo waxaas arkaysa ani support garaynaysa because way ogtahay inaa qaldantay. Okay, qofka xitaa waxaa la sameeyaa markii aa ka haysid video oo aa u eg waxa adi ka hadleysid, wax oo waxaa ka hadlaya oo inta ujeedo video waxaa soo dhigaysaa anoo caadi oo iska hadlayo. Maxaa At least xitaa waxaa raadaysaa video xun, inkasta aa helayn aaba ogee. Bismillah. Tan kale, dadka oo TikTok igu soo mention gareyna, dadka kale noloshooda iga dhaafo. Meeluu qof kasta joogo waaya igu soo mention gareynaysin, waaya aniga igu waceysin. Ma jecli meelaha qaarkood because isku meel xitaa ma joogano. Ani nolosheeda anaa iskale, qofkaa jeclan anaa jecel, qofkii aa wax la sameyn anaa la sameynaa. Is not inaad timaado aa meesheeda iisoo gasho, aa maxaa la dhahaa, ani igu dhahdo videogan saan waaye, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. Is not your problem, dhibkaaga dhan maahan. Maxaa ku hayo adiga? Bismillah. Naagaha ani social media naag leeb u nacibo, laakiin dartiina ma ugu baxo social media. Intaas leen ogeysiina. Okay, horta naag oo waxaa jirto like oo tii hadda sheegaya YouTube dhan oo videoyadeeda bas yihiin, YouTube dhanaa samaysataya, qof dhan oo waxaa iska dhigayso oo caqli leh oo hooyo soo koriso. Hooyooyinka waxbayba koriya, anima diidanibo. Meelay kaa aada tarbiyada xitaa ma aqaani iyo akhlaaqdi. YouTube aa furatay, magacaa kugu furan, laakiin videoyada dhan anaa iskale. Video habeen iga soo hadashay, waa kaa xiri kara YouTube-ka, waa awood inaa kaa xiro. Anoo kugu sameyn rabo, qofaa wuxuu dhe iska dhaaf, bariis inay ka raadsanayso laga yaabaa. Waxaasa ani garta, adima garan weyse. Naag dhan uu Ilaah kaa dhigay, naag weyn uu Ilaah kaa dhigay. Ani waaba iga weynta, hadday ugu yartahay 10 sana iga weyntabo. Naag weyn uu Ilaah kaa dhigay. Meelaa soo fadhiisatay, YouTube-kaaga dhan Queen Xafsa uu noqday. Makuu fura ani YouTube? Makuu sameeyaa video maalin kasta? Makuu duuba? Makuu soo diraa? Ilaa intaas leeba rabtaa, YouTube-ka dhan bu wejigeega ku shaqeynaya. Anoo awood inaa kaa xiro, makuu soo duubaa video maalin kasta? Makuu soo diraa? War ani waa awood inaa nambarkaaga raadiyo, ilkaha xunka inaa kaa daadiyo waa awooday, laakiin inaa kaa fiicnaada ila fiican, because markaasayta magaca igu yeelna Queen Xafsa isdagaasheen. Queen Xafsa kaa soo hadashay, Queen Xafsa videogaada soo maxaa la soo dhigtay, then dadkii way raadiyeen, way kusoo follow gareeyeen ama subscribe ay kuu saareen, and then ama way ku daawadeen, saasaa views ku yeelatay. No, that is ma dhaceyso taas, it's not gonna happen, taas maba dhaceysaba. TikTok aa usoo laabana, YouTube intaas aa ugu soo baxna. TikTok maxaa la lahaa, dadka oo cawaaniinta ah, anima jecel horta qof inaa galo ama aa caayo ba. Dadka dhan ka hadlooy, dadka oo waxaa ka hadlooya caqligooda sidii kale u isticmaalo. Ilaah ka cabso, qof weyn uu kaa dhigay, waxaa sameynaysid iska dhaaf. Waxaa sameysaa at least camal kale yeelo. Qofka video badan oo soo duubaa, videoga soo qaada ma xumo, but inaa waxaa rabta kusoo qorto ama waxaa rabta kaga soo hadasho waa laga fiican yahay. So marka insha Allah intaasaa uga bixi doonaa warka oo dadka oo balaayo iyo qashinka wada. YouTube-kana maalmaha waa ka mashquulay. Insha Allah hadduu Ilaahay noqo, Ilaahay ka raali noqda, update aa noqon doonaa. Like qofka shaqo haysan karaa, qofka uu mashquuli karaa, bili aadan adi camal waay. So marka adduun laiskaga mashquulay, anigoo jecel videoga inaan videoni soo duubo. Dadka TikTok ay kala soo hadlan, "Xabiibtii, video soo samey, saan soo samey, kan soo samey." Waa jecel inaan soo samey, laakiin mashquulka iska badan. Insha Allah hadda kadibna filmaana bilaabi doonaa iyo barnaamij oo ani iyo gooni ah oo like dadka dhan aa ku wareysan doono. Qof caan bis maahan, qofka caanka iyo weliba qofka ahayn qofkii ila soo xiriiro. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, mar dhawaa bilaabi doonaa, routinkina waa soo duubi doonaa. Tan kale, waxaa jirta sawir aa soo dhigay YouTube-ka, aa dhahooyo su-aasha rabtaan iweydiiye, waan iga jawaabaa. Su-aalahaasi telefoonka igu jiraan, waa hayaa umaleynaa, telefoonka igu jiraan. So marka su-aalahaasna waa kasoo jawaabi doonaa intii muhiim aa arko amaba intii iigu soo horeysa aa arka. Insha Allah intaasa ka hadli doonaa, intaasaana kasoo jawaabi doonaa. So marka intaasaan iga bixi doonaa videogan, videoga xira intaa kaga kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo, peace.